صلى عليك الله يا خير الورى، ما حن مشتاقا إليك فؤاد. صلوا عليه فبالصلاة ذنوبكم تمحى وتلقى عنكم الأنكاد. يا من تحبون النبي محمدا، إن المحب لحبه ينقاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxa ay soo kiciyey arrin aad iyo aad u xanuun badan iyo culays muslimiinta hadda caalamka ku nool in muddo ana iska haystay, haddana ay u eg tahay inuu sii labalixaadsanayo, ayaguna waxay kaga hortagaan oo caqiido bidaysan oo saxa iyo cuduud midna aanay jirin. Arrinkaas soo noqnoqonaya waxa weeye aflagaadada nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo isaa'aynta iyo xumaynta ay caadada ka dhigteen gaaladu, oo awal haddii ay ahaayeen kuwo saqajaamiina, mid heesaya ama wiil kartoon sawira ama gabar heesta iyo wax la mida hadday ahayd, maanta waxay maraysaa madax iyo boqorro iyo dowlada si rasmiya inay u soo saaraan, inay u soo istaagaan, difaacaanna oo ay garab istaagaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam wax laga sheego oo la ihaaneeyo oo janaabkiisa wax loo dhimo. Horta waxaad ogaataan nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa kor u qaaday. Wa rafacnaa laka dikrak buu Alle subxaana wa tacaala leeyahy. Sheegistiisa Ilaahay kor buu u qaaday. Mar kasta oo Alle subxaana wa tacaala la sheego, nebigana calayhi salaatu wasalaam waa lagu lamaaninaya. Shahaadada diinta lagu soo galo waxaa weeye laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Dikri iyo sharaf ka sarraysa ma jirto inuu markii Alla la sheegaba nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu lamaaninayo. Alla wuxuu leeyahy oo ballan qaaday ciddii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegtahay inay iyadu dulloobayso, inayna iyaduna baaba'ayso. Inna shaani'aka huwa alabtar buu Alle subxana wa tacaala leeyahy. Midka ku caayaya, kan ku ceebaynaya, midka wax kaa sheegayay, isaga weeye midka dabar go'aya wey. Waxaa Alle subxaana wa tacaala leeyahay inuu sheegaya inuu nebigiisa calayhi salaatu wasalaam isagu ku filan yahay, difaacanayo. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaaga filan kuwa kugu jeesjeesaya, kuwa ku xaqiraya, kuwa wax kaa sheegaya, annagaa kugu filan. Alla wuxuu ballan qaadaya inuu isagoo u hiilinaya. Kataba allaahu la aglibanna ana wa rusulii, isaga iyo rusushiisa Alle subxana wa tacaala inay adkaanayaan. Taasi waa garab istaagga Alle subxaana wa tacaala nebigiisa, waana u hiiliyey keligii isagoo aba u hiiliyey Alle subxaana wa tacaala nebigiisa. Laakiin waa itixaan mar kasta muslimiinta joogtaahi iyaga ayaa waxaa laga rabaa inay nebigooda calayhi salaatu wasalaam difaacdaan. Waa sunno rabbaaniya. Maalinkii waxyigii ugu horreeye ka soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay: lama timaadid waxa aad la timid, cidi lama cid kaa horraysa lama imaan ilaa cuudii, waa lala collayta. Waxaa Alla qur-aankiisa ku sheegay nebiga alayh salatu slam in la dhibi doono. Maalinkii aayaddaasi ay soo degtay dhibkii ku bilowday nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo difaaca diinta u taagan, isagoo gabaya lagu caayayo, isagoo laysku dayayo in la dilo, isagoo sharqoolla loo dhigayo, ayaa ila rafiiqi alaclaa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam oo la oofsada. Laakiin mas-uuliyad kale oo muhima baa jirta, mas-uuliyad weyn baa jirta. Mas-uuliyaddaasi waxay saaran tahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Ilaahay baa saaray. Alla wuxuu inoogu waajibinayaa inaan nabiga calayhi salatu wasalaam u hiilino, wuxuu inoogu waajibinayaa inaanu garab istaagno, waana inoo goodeeyaya saa haddaan yeeli weyno wuxuu inoo ballanqaadahayaa inuu inaga argoosanahayo. Alla wuxuu leeyahy: ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Haddiinaan u hiilin nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataan inuu leeyahay Rabbi u hiiliyey. Markay asaga iyo Abubakar keliya ahaayeen, markii ay godka ku jireen, markay gaaladu cayrsanaysay, markii meel kasta raacdadu ay u taallay, markii la duldhigay, markii la duldhigahayay ciddii madaxiisa iyo madaxa Abubakar ama keenta ama macluumaad lagu heli karaya keenta in jaa'isooyin la siinayo, markay warkaa ay lahaayeen, Ilaahay baa u hiliyey. Keligiiba labadooda keliya ayagaa u hiliyey.
Alla ayaa u heliya. Alla wuxuu leeya: wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddii aad jeensataan oo aad hiilka iyo waxa laydinkaga baahan yahay iyo diintiinna inaad qaadataan, inaad nebigiinna difaacataan, haddaad taad la imaan weydaan, qolo kaloo Alla idinku beddelaya. Uma laa yakunuu amhaalakum, idinkoo kale ma noqon doonaan, sidii Alla sheegay bay noqon doonaan. Ashiddaa cala alkufaar ruxamaa baynahum, kuwa iyagu isu dhibriyay noqon doonaan, kuwa cadowga Ilaahay ku ad adag bay noqon doonaan buu Alle subxaana wa tacaala uu leeyahy. Maalin kasta ragga jooga ayay u taallaa hawshaan. Shalay rag baa dhiiggooda iyo dheecaankooda ku difaacayey, warmaha iyagaa isaga dhigayey, meeshii loogu sheego cid Nabiga calayhi salatu salaam wax ka sheegtay iyagaa u guuraynayey, ayaga ayaa edbinayey, ayaga ayaa difaacayey. Muslimiintu muqadasaad ka weyn ma haystaan. Rabbigood subxaanahu wa tacaala baa ugu xuquuq weyn, nebigiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa ku xiga. Diinta Ilaahay soo dejiyey ee ka kooban qowlka Alle subxaanahu wa tacaala iyo qowlka nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxba inooma harin, waxba inooma harin, wax inoo yaallaa ma jiraan. Maanta waxa weeye waxaa laysku hay wax laga sheeg waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. War waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, maaha gabar la dilay, maaha rag la boobay, maaha xoolo la qaatay, maaha, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Boqorradii muslimiinta soo maray, kuwooday cadaalad darrada xataa lagu tuhmi jiray, kuwoodii aan la odhanaynin caadiliin maaha, waxay ka digigaxayeen, waxay ka danqanayo aanay marna aanay ogolayn in qof muslimiinta ka mida ay wax gaaraan. Boqorkii Room markuu ku soo duulay qaar muslimiinta ka mid ah oo xuduudaha deggan oo gabadha u qafaashay, gabarh baa qaylisay: "Waa Muctasimaah, tollaayay Muctasimow." Waa boqorkii markaa muslimka haystay wey. Ma aha Abubakar, ma aha Cumar, maaha Cumar ibn Cabdilcasiis, ma aha Mucaawiya. Yaa weeye? Waa Muctasim, Muctasim billaah. Ula waa Muctasimaa, tollaay Muctasimow, labayk buu ku yidhi, waa ku maqlay biyo ku ajiibay. Waa isugu yimaadeen kuwa faaliya wadaad xumo iyo kuwa kitaabada baara. Waxayaan sanadkan haddaad duushid waa lagu soo jebinayey. Sanadkan xidigihu waxay sheegayaan, bugaagtu waxay sheegayaan, falku wuxuu sheegayaa, haddaad tillaabo qaadi waa soo jabays, ha ka yaabinina bi. Waa uu ku duulay Ruum, reer Yurub waa uu ku duulay, muslimiinta ay haysteenna waa ka soo furtay. Gabayga caanka ahaa ayuu Mutanabbi ka tiriyey: "Asayfu asdaqu anbaa'an min alkutubi fii xaddiha alxad bayna aljiddi wallacibi." Seeftaa ka run badan waxa ay sheegayaan buugaagta ay haystaan saaxiriintu ay sheegayaan. Taasay ka difaaci jireen. Faransiisku waa cadowgii Ilaahay, waa cadowgii rasuulkiisa, waa cadowgii muslimiinta. Gaalada oo kaleo dhan waa uga xun. Waddamada ay gumaysteen baad ka arki doontaan xamladii muslimiinta lagu soo qaaday ee saliibiyiinka la odhan jiray ee tansiiriga ahaa ee waddamadooda lagu qabsaday oo xoolahooda lagu boobay. Faransiisku ayagaa hoggaaminayey. Waagii hore gaala reer Yurubka o dhan Ifranji baa laysku odhan jiray, asagaa horgal u ahaa. Kuwa kale dhaqaaladoon bay ahaayeen. Asaguna diinta ayuu dadka hawiyahooda iyo qiimahooda ayuu ka beddelay oo meesha ka saaray. Waddamada uu gumaystay ka fiirsi kuwa kale dhan. Annaga Talyaani iyo Ingiriis iyo Faransiis saddexdaasaa noo yimid. Labada kale meelaha ay tageeni dadku afkooda waa u dhaqan yihin. Soo fiirsa Faransiis, dhaqankoodiina u dhaqan yihin. Jabuuti balaarka annaga dad iyaga ayuu inoogu dhow, waa afgumaysteen. Luuqadi ma jirto, toodii bay qaadatay. Dadku waxa weeye macaasida meesha uu soo galo akhlaaq ka jiri mayso, diini ka jiri mayso, luuqadi ka jiri mayso, wax ka jirayaa ma leh. Waa gaalka ugu cadowsan weeye. Bal Aljeeriya wuxuu mariya fiiriya, muslimiintii baabah buu ka dhigay. Haddeerba waxa u yaalla meelaha wuxuu sheeganayaa insaaniyad. Wax ka xuni ma jiro. Wax madaxyo dad haysta, madaxyo dad inta ku rafays u samaystay, marfiish u samaystay oo saaray oo odhanaya dadku ha yimaadaan, haw soo daawasho tagaan oo hala arko sida meelaha qadiimkaah oo kale. Faransiis baa hadda ka jira. Saa ma ogtihiin inay madaxyadii muslimiinta ay haystaan ay Aljeeriya ku laayeen? Culummada Aljeeriyaanka iyo Masaarida iyo galbeedka muslimiinta degan ee uu gumeeyey Faransiisku ayagaa yaqaana cadaawadda ay u qabaan muslimka. Maraykan uma qabo oo Ingiriis uma qabo oo Ruush uma qabo. Kuwa ugu xun weeye maanta boqorkoodii weeye, madaxweynahoodii weeye. Maaha joornaal, maaha waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam caayay oo islaamka caayay oo isla markaa leh waanu wadaynaa, ka noqon mayno.
Wax naga joojin karaa ma leh. Aawa kuwii lafaca ahaa? Aawa kuwii asagu markuu leeyahay anigu ummaddan Faransiiskaabaan matalaa oo aan u ahay weji aan u ahay oo aan difaacaya? Aawa asaga kuwii lafaca ah? Kuwaan kuwii matala muslimka ah miya? Ayagu ma matali karaan miya? Ma ka dhicin karaan miya? Shucuubta muslimiinta ahi meelay joogaanba waa dad aan islaamtinimadii fiicnaydna ka tegey oo wax badan oo ay ka khaldan yihiin oo caqiidadii ay ka khaldan yihiin, laakiin waa xanuunsanayaan. Dhibtan waa ka xanuunsanayaan. Qof kasta waxa uu is leeyahay, Alla leeyahay, maanta Faransiis waad kaga argoosan kartaa, ayuu samaynaya. Waddooyinka qaarkood waa khaldanaanaya, qaar waa lagu hubaya, qaarna waa la isku khilaafaya, laakiin waa la xanuunsanaya. War miyaanay dareemaynin markaa madaxda muslimiintu? Miyaanay dareemaynin waxa ay dareemayaan shacabka muslimiinta ah? Miyaanay dareemayn? Aaway jawaabtii ay ka bixin lahayn? Ciddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam cayda, ama muslim hore u sheeganayso, ama gaal ha ahaado, boqor ha ahaado, ama qof yar ha ahaado, ama qof weyn ha ahaado, waa dil, waa dil. Wax kaloo uu leeyahay male, wax kaloo uu leeyahay ma ulaha. Ama boqor Faransiis ha ahaado ama mid Maraykan ha ahaado, qofkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheega oo caayaahi xukunkiisu kaa wey biduruqi sharciya. Annaga awooddayadu waa maxay? Awooddayadu waxaa weeye inaannu horta diintayada ku noqonno. Ma raba inaan kelimadda idinku dheereeyo. Dhowr sano ka hor bay ahayd saxiifadii ama joornaalkii Charlie Hebdo markaanu halkan kaga hadlaynay, labadii khudbo istaba yaalla internetka ku jiraane, nusratu rasuul iyo kayfa nansuru rasuul, nebiga in loo hiliyayo see uu hilina. Halkaa ayaanu kaga hadalnay waxa loo baahan yahay. Waxaana ugu muhiimsan oo ugu horraysa inaan diinteenna u noqonno. Waxaan isku nala ku haysto oo la rabo in nala ka qaado soo iyada maaha. Waxaan kaga caraysiinayna inaan qaadanno, inaanu tawxiidka u hilinno, inay sunnadu naga muuqato, inaanu maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inaanu muujinno. Taasay horta qaydka ugu badan iyo carada ugu badan ay ka qaadayaan in iyada laga bilaabo wey. Markaa kadibna wixii lagu xijin karay in layska dhiciyo gaalada. Hawshaa mas-uuliyaddaasina waxay u taallaa cidda leh ayay u taallaayo madaxda muslimiinta ah. Waxaan u dambaysiinahayaa ninkan Macron ee madaxweynaha Faransiiska iyo Faransiisiyiintu iyo dhammaantood waa isku waafaqsanyihiin dowladdaas. Waxa kaliyo maanta anu awoodaa inaan habaara wey, anu habaarno, waa habaaraynaa. Ilaahay aamiin dhahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Awood kale ma haysanno, waana la istidcaafay, waanu xanuunsanaynaa, waanuna ka adkaaday, waana la dhibaateeyey. In Ilaahay subxaana wa tacaala gurigooda musiibo inuu ugu geeyo. Gurigiisa Ilaahay musiibo ha u geeyo, gurigiisa Ilaahay musiibo caajil ha u geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu mulkiga ka qaado, inuu boqornimada ka qaado, inuu amnigooda burburiyo, inuu ciidankooda burburiyo, inuu dowladdooda burburiyo, in Ilaahay ku sallado ciidamadiisa iyo inuu Ilaahay u diro. Ilaahay dhulka ha la gooyo, Ilaahay meel daran ha u dhigo, Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha halaago. Ilaahay subxana wa tacala intaasaana weydiisanaynaa. Walxamdu lilah awalan waakhiran wadaahiran wabaatina, waakhiran wadaahiran wabaatina.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.